Markaan dibadda aadi oon Ingiriiska aaday, waxay ahayd isdhiib, dhuumo, baxso, dalkaaga been ka sheeg, dadkaaga been ka sheeg, waxaan jirin sheeg, dhibaata aan ku haysanin sheeg, baahi aan jirin sheeg ay ahayd. Markaan dalka imid, marka dalka marka waxaan ku arkay koox oo la dhahayo reer maxaa ku keenay. Reer isdhiib, reer dhuumo, reer baxso, reer been sheeg, reer isnab maksoo tegino. Ani waxaan u imid haddane koox oo la dhahayo reer maxaa ku keeni. Hal iyo labo ma aha. Markii islaamaan, maxaa ku keeni dalkan, maxaa kuu soo celiyey, maxaa abwaanisay kaa noqotay, maxaa isku dhiibi weysi, maxaa u dhuumi weysi, maxaa u baxsi weysi? Se u jawaab makasey, adinkabe ma joogtiino, adba ma joogtido.
Waayahay.
Ya mise joogisteeda maa dhib ku qabtaa, imaatinkeygii maa ku dhibi? Aniga waa ku faraxsanahay inaan ku imaado oo isweheshano oo nolosha wadaagno, farxadda wadaagno, khayrka wadaagno, wada sheekeysano, arrimaha isla gorfeeno. Aniga waa ku faraxsanahay. Adiga dhib baan ku qabtaa? Waa qoslaa marka qofka marka waa qoslaa, wuxuu dhaha: "Abwaan, iga raali ahaw haddii hadalkeyga aad dhibsatay." Ya haddii hadalkeyga aad dhibsatay ma aha, waayo su-aasha ay weydiisay ma aragtay xajiinteeda leh. Su-aasha ay weydiisay akimikate maku dhacay, macnaha waxay tiri: "Maxaa ku keenay?" Adigoo gadaal gadaal u boodayo, maxaa ku keenay, maxaa u imaadi, inta maxaa yaalaa, inta saan, inta adi ma joogtido. Arsaaqada yaa bixiya? Allah. Qofkuu doona yaa u kordhiya? Allah. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaabin. Saantaan meeluu Ilaahay dhigin ma dhigmayso, meeluu Ilaahay geynin ma tegayso, meeluu kasoo celinin ma kasoo noqonayso. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxaa la rabaa horta in wax la fahmo, dadka inay wax fahmaan. Dadka badi daljaceelka waa ka zuulay, daljaceelka waa ku yaraaday qaarkood, qaarkood waa ka dhammaan rabaaba. Waxay u badan yihiin u hanqaltaag dal shisheeye. Waxaan leeyahay qofkii oo soo joog laga waayo, horta soo jiifaa laga helaa. Qofkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Qof walbe wuxuu ku haminayo, hadduu khayr yahay Allah u sahlo, hadduu shar yahayna Ilaah ha ka badbaadiyo. Laakiin dal waa dalkaaga, dadna waa dadkaaga. Maxaa yeelay dad xume qofkii ku dhaho dad laabe aa la dhahaa. Annaga alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dal iyo dad weliba waxaa nahay bulsha wada dhalatay. Adduunyada dal Soomaali oo kale ah ma ka jiro. Innaga waxaan nahay jir iyo xaadiis, madax iyo timihiis. Ku dhaca warkayga, dhinac walbaan ka dhalanay, dhinac walbe aan ka dhalanay. Bulsha walaala ah, Ilaahay walaaleeyey, Ilaahay kharaawo ka dhigay, Ilaahay tol ka dhigay, Ilaahay sokeeye ka dhigay, Ilaahay xidid ka dhigay, oo dhinac walba ka wada dhasheen ayaan nahay. Khaatimada Allah noo suubiyo. Ilaahay idinkiis dembigeen, dembi waalidkeena Allah cafiyo, dalkeena Allah noo xasiliyo, dadkeena Allah iswaafajiyo, intii jiran Allah caafiyo, intii caafimaad qabtan Allah u zaa'idiyo, intii gaajaysan dhereg xalaala Allah siiyo, intii dhergana Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha u zaa'idiyo. Soomaalida dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo, khaatimada Allah noo suubiyo, gefkaan iyo geeridaanya Ilaahay ma kulmiyo, tan dambe Allah noo suubiyo, toobada, taqwada iyo tawxiidka Allah nagu dilo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigeeni gaarka ahaa maanta uu marti inoogu ahaa Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo kasoo laabtay dalkaasi Britain, isagoo ka qaybgelaya barnaamijkii loogu magac daray Somali Week. Wuxuu inooga warramay guud ahaan socdaalkii iyo safarkii halkaasi uu ku tegay iyo barnaamijyadii halkaasi uu kaga soo qaybgalay. Aad buu u mahadsan yahay abwaanka.